Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Doctor Maxamed Xasan Faarax, iyo qaar ka mida bahda caafimaadka Buuhoodle oo maanta si wada jira shir jiraad ugu qabtay cisbitaalka weyn ee gobolka ayaa waxay ka hadleen xaaladda caafimaad ee deegaanka, waxayna ka mahadnaqeen sida wasaaradda caafimaadku mar walba gobolkan Buuhoodle ula garab taagan tahay sidii looga hortegi lahaa xanuunkan dunida ku faafaya ee COVID-19 iyo guud ahaanba arrimaha caafimaadka ee deegaanka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Buuhoodle, Doctor Maxamed Xasan Faarax.
Waxaan kaloo doonayaa inaan dadka halkan kula wadaago in xanuunkan COVID-19-ka ama aafadan dal ka socota, wasaaradda caafimaadku wayna soo siisay qalabkeedii, qaybtii loogu talagalay way noo taallaa, tiimamkii qaybtii loogu talagalay way noo taallaa, tiimamkii ka shaqayn lahaa COVID-19-ku waa noo wada diyaar, waa loo soo tababaray. Wasaaradda caafimaadka noogu soo talagashay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax maanta nagaga dhiman oo dadaalka shaqada si ugu fiicnaa baanu wadnaa, sida ugu fiicnayd baanu itaalkayga waan wadnaa, wasaaradduna waxba nagama hegrin, waan wadnaa. Ambulance baa la diyaariyey, tiimamka bulshada gobolka ku nool waxaanu ku wacyigelinaynaa in ay message-ka wasaaradda caafimaadka qaataanoo xarumaha ay u soo doontaan wixii care ah ee aanu waxaanay noqonin xanuun ceeb ma aha. Qof kasta oo laga shakiyo dheecaankiisa waanu dirnaa, waanu qaadnaa. Iminka hadda waxaa pending ah oo aanu dirnay dhowr qof oo aanu ka shakinay oo reeri baaritaankoodii, jawaabtana waanu sugaynaa. Hadhowtana wasaaradda dhexe iyo agaasimaha guud baa inala wadaagi doona jawaabta soo baxdana, oo annagu ma bixinana ka gobol ahaan, wasaaradda dhexe unbaa bixinaysa. Waxaan doonayaa inaan qof kasta oo aan ogeyn inaan ugu bishaareeyo inay Buuhoodle ka socdo, uu socdo mashruuc program Shine program la yidhaahdo. Waa mashruucii u dambeeyey ee gobollada ama dalka Somaliland ka socda ee caafimaad. Wasaaradda caafimaadka Buuhoodle way ugu tala gashay. Waa mashruuc long term ah oo waqti dheer soconaya. Waxaa ka mushahar qaata mashruuca, wuxuu soo bilowday bishii August, wuxuu soconayaa muddo dheer, iminkana waa lasii kordhinayaa. Ugu yaraan dadka xanaanooyinka lix goobood oo magaalada cusbitaalkeeda, Widhwidh, Xadhaadhan, Qoorlugud iyo afar goobood oo cusbitaalkani ka mid yahay iyo saddex xanaano magaalada gudaheeda, intaaba wuu ka howlgalaa mashruucaas. Guud ahaan shaqaalaha ka mushahar qaataa waa 145 qof. Cusbitaalka Buuhoodle programka Shine-ka aan soo sheegay oo reer waa gidaarkan iga dambeeya, rehabilitation baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo isna ka mid dhismaha lagu sameynaya, qalliinkii baa loo diyaarinaya, dhakhtar dumar oo aan hooyo dambe inaan Gaalkacyana loo qaadin, Hargeysana loo qaadin, meel kalena loo qaadin, hooyo kasta oo reer Buuhoodle ah in magaaladeeda ay ka hesho caafimaadkii saxda, dhakhtar ku takhasusay baa isagana magaaladan wasaaradda caafimaadka, weliba wasiirka iyo agaasimaha guud baan aad uga mahadnaqaya arrinta iyaguna oo ugu soo talagalay magaaladan.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.